Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaana waxaa ka mid ah ciidanka dowladdii Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay, mas-uul ka tirsan maamulka degmada Dayniile oo ka badbaaday qarax loo dhigay, guddiga doorashooyinka Jubbaland oo lagu qanciyey inay wakhti dheeraada siiyaan musharaxiinta aan isku diiwaangelin doorashada maamulka, doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo goordhow bilaabatay, Qalbi Dhagax oo magaalada Kismaayo kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow daawo doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku biloawno wararka laga helayo degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, waxay sheegayaan in laba qarax oo miino ah lala egtay mid ka mid ah mas-uul ka tirsan maamulka degmada Dayniile. Mas-uulka gaariga watay waxaa lagu sheegay inuu ahaa xogayaha degmada Daynile, Mahad Maxamed Sharaabe. Gaari uu watay ayaa qaraxa qabsaday, sida goobjoogayaal ku sugan degmada Dayniile ay warbaahinta u sheegeen. Qarax kaloo xigay ayaa isna ka dhacay isla goobtaasi, gaar ahaan waddada aadda xarunta degmada Dayniile, waxaana ku dhaawacmay saddex qofood oo la sheegay in firirka miinadu ay waxyeelo gaarsiisay. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo qaraxa kadib goobta tegey waxa ay xidheen waddooyinka ka agdhow halka qarax uu ka dhacay, iyagoo durba sameeyey baaritaano ay ku raadinayaan dadkay ku tuhmayaan. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka la geliyo islamarkaana rumuudka laga hago waxaa lala egtay mas-uul ka tirsan maamulka degmada Dayniile, walow gaarigiisa waxyeelo ay gaartay, isagana la sheegayo inuu ka badbaaday. Wararka ka imaanaya gobolka Baay waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Daynuuna ee duleedka magaalada Baydhabo, waxaana dagaal uu dhex maray ciidanka dowladda halkaa ku sugnaa. Saaka salaadii subax kadib ayaa Al-Shabaab waxay weerar kula jarmaadeen saldhigyo ciidanka ah dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay, waxaana goobta ka dhacay dagaal. Al-Shabaab waxay sheegeen inay la wareegeen saldhigyadii ciidanka dowladda halkaa ku lahaayeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda waxay beeniyeen in ciidanka Al-Shabaab ay la wareegeen saldhigyada ciidan ee dowladda federaalk Soomaaliya ciidankooda ay ku sugnaayeen. Ciidamo gurmad ah ayaa gaaray kuwii dowladda ku sugnaa halkaa, waxaana dhex maray dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwii gurmadka ku tegey. Saraakiishu waxay tilmaameen in aanu jirin sheegashada Al-Shabaab ee ah in laga qabsaday saldhigyada ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay. Dhowr jeer sidan oo kale Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay Arbacadii toddobaadkii tegey degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa aqbalay in waqti dheeraad la siiyo xubnaha aan isku diiwaangelin ka qaybgalka doorashada Jubbaland. Guddiga ayaa waxay kulmo gaargaar ah ku qaateen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka Jubbaland, iyagoo kaga arrinsanayay beesha caalamka kulamada ay la leeyihiin guddigan, kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in uusan lahayn go-aanka dib ugu laabashada diiwaangelinta oo waqti dheeraad la siinayo ama loo furayo in ay iska diiwaangeliyaan xarumaha guddiga ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo si ay ugu mid noqdaan musharaxiinta xildoonka ah ee u tartamaya doorashada maamulka Jubbaland. Sidoo kale guddigu waxay isbeddel ku sameeyeen habraacii ay u dejiyeen doorashada Jubbaland oo ku aadaneyd 19-kii bishan, balse waxay dib u dhigeen ilaa 22-ka bishan. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga oo ku qornaa af Ingiriish lana ogeysiiyey xubnaha beesha caalamka iyo safiirada dalalka kala duwan ee Soomaaliya ku leh, gaar ahaan kuwa Yurub, waxaa lagu sheegay in 3 maalmood oo ka bilaabanaysa maanta oo ah 17-ka bisha Agosto kuna eg 20-ka bisha Agosto in ay haystaan fursad ahaan dadka doonaya in ay iska diiwaangeliyaan xarumaha guddiga doorashooyinka Jubbaland. Musharaxiinta qaarkood ayaa ka biyo diidan jiritaanka guddiga, sidoo kalena Waxa ay ka soo horjeedaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga waxay sheegeen in ay howshooda sii wadan doonaan baarlamaanka, maantana ay dooranayaan guddoonkooda, taasi oo ka dhigan in keliya ay aqbaleen hal shuruud oo ah in la diiwaangeliyo xubnaha isbedel doonka ah, balse waxa ay ka biyo diideen in lagu laabto xildhibaanada maadaama ay ka cabanayaan qaabka loo soo xulay xubnaha isbedel doonka ah ee musharaxiinta Jubbaland u badan. Magaalada Kismaayo saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo iska soo horjeeday oo dhinacyo kala duwan ay ku yeelanayeen magaalada. Qayb ka mid ah madaxtooyada waxaa ka socday kulan u dhexeeya Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta la shaqeysa ay doonaya in ay dib u soo laabtaan, halka magaalada dhankeeda kale ay ka socdeen kulamo kale ay sameynayeen xubnaha musharaxiinta oo qorsheynaya sidii beesha caalamka oo hadda u soo jeesatay doorashada Jubbaland ay kaga faa'iidaysan lahaayeen, islamarkaana u soo gudbin lahaayeen waxyaabaha ay kaga baahan yihiin in loo sameeyo. Dhanka kale, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan jabhadda ONLF ayaa gaaray magaalada Kismaayo, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin ujeedka safarkiisa magaalada. Cabdikariin Qalbi Dhagax waxauu la kowsaday xaaladda siyaasadeed ee ka jirta magaalada Kismaayo. Waxa uu la kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta Jubbaland, madaxda maamulka, xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada. Qalbi Dhagax waxa uu warbaahinta si kooban ugu sheegay in dadka Jubbaland uu ku bogaadinayo sidii ay qayb wanaagsan ugu qaadan lahaayeen sugidda amniga iyo xasiloonida ay haystaan. Waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo arrimaha doorashada Jubbaland iyo in uu faahfaahiyo guud ahaan safarkiisa magaalada Kismaayo. Waxaa la socday xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Guriga martida magaalada Kismaayo ayaa lagu soo dhoweeyey wafdiga Cabdikariin Qalbi Dhagax. Magaalada Kismaayo maalmahan waxaa mashquul noqday garoonka diyaaradaha magaalada, maadaama uu fuud iyo xubno kala duwan oo daneynaya arrimaha doorashada Jubbaland ay kusii qulqulayaan. Cabdikariin Qalbi Dhagax markii laga sii daayay xabsi ku yaala Itoobiya, waxa uu ballan qaaday inuu tegi doono dhulka Soomaalida ay degto idil, gaar ahaan Soomaaliya. Socdaalkana lama oga inuu kaasi qayb ka yahay iyo in uu u tegay ku bixista xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Jubbaland. Maamulka gobolka Gedo ayaa dadka shacabka magaaladaasi duldhigay amaro culus oo haddii ay qaadan waayaan sheegeen inay ku ciqaabi doonaan. Kulan looga hadlayay ammaanka gobolka Gedo oo lagu qabtay degmada Baardheere waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, saraakiisha amniga iyo kan degmada. Xubnaha ka qayb galay waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Baardheere, Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow. Waxa uu goobta ka sheegay in odayaasha dhaqanka iyo dadka ganacsatada ee aada Al-Shabaab inay ugu digayaan inay tagaan deegaanada ay ku sugan yihiin ee loogu yeero. Guddoomiyaha ayaa soo jeediyey in ciidanka amniga loo daayo baarista ay ku sameynayaan dadka lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ama xiriiri la leeyihiin, isagoo sheegay in odayaasha dhaqanka badi ay caadaysteen inay tagaan saldhigyada si ay u soo daayaan dadka baarista ay ku wadaan saraakiisha amniga, sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, waxa uu dhankiisa sheegay in shacabka gobolka Gedo ugu yeerayo inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta amniga ku howlan. Waxa uu ku hanjabay in qofkii u taga Al-Shabaab uusan dib ugu laaban doonin deegaanada ay ka tagaan ee gobolka Gedo. Haddii ay ku soo laabtaan ama ay ka dhaga fureystaan amaradoodana, waxa uu tilmaamay in tallaabo ay ka qaadi doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Gaashaanla Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, taliyaha ciidamada guutada 10aad qeybta 43aad, oo isna kulanka ka hadlay, waxa uu tilmaamay meelaha Al-Shabaab ay dadka ugu yeeraan islamarkaana ay dadka shacabka ugu tagaan. Deegaanadaas waxa uu ku sheegay in ay kala yihiin Qansax Dheere, Shanqolow, Tubaako, Wargaduudo, Jawaarey iyo Xabaalbeen. Uu sheegay in Al-Shabaab saldhigyo ay halkaa ku leeyihiin. Dadka shacabka ayuu ku eedeeyey in ay u dhaga furan yihiin wargelinta kaga imaanaysa Al-Shabaab, halka ay ka dhaga xiran yihiin amarada ka soo baxaya saraakiisha amniga sugaysa. Al-Shabaab ayaa 45 cisho waxay u qabteen ergooyinka soo doortay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waqti ahaan 45taas cisho waxay ku siman tahay 1da bisha Sebtembar oo ay naga xigaan 14 maalmood oo qura. Guud ahaan daawade, wararkii aad xilligan ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naga intaa.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka.
Mahadsanid.